Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Baay.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka.
Jubbaland oo soo bandhigtay rag lagu eedeeyey adeegsiga dukumiintiyo been abuura oo ku saabsan isticmaalka gaadiidka.
Dibadbaxyo ka dhan ah xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin oo ka dhacay dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha shanaad sanada 2024-ka. Warka duhur wadajir waxaan kugu soo jeedinayaa Axmed Ibraahim Maxamed iyo anigoo Cabdulaahi Bootaan Xidiga ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddaynu ku bilowno, saraakiil iyo xubno ka tiran dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Baay, kaasoo sameeyeen militariga Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal iska kaashadan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Al-Shabaab ayaa si gaara ugu dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay. Howlgalka ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Sarmaan Dheere oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay xubno iskugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen xubno ka mid ah kooxdii ku sugnayd deegaanka la weeraray. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaabna nolosha lagu qabtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Howlgalkan lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinay.
Saacadihii lasoo dhaafay dagaala ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Laanta Buure ee duleedka degmada Afgooye waxaa xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar xire ay ciidamada ATMIS ay ku sugnaayeen, waxaana halkaasi la tilmaamay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weeraray xirada ciidamada ATMIS ay ku sugnaayeen. Dagaalka oo saacado badan socda, dadku deegaanka waxay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladda ee markii dambe ay gaareen xirada ciidamada ATMIS ee deegaanka Laanta Buure ee duleedka degmada Afgooye. Isla Shabeellada Hoose, deegaanka Lambar 50, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee halkaasi ku lahaayeen. Waxaa la tilmaamay in dagaalka oo saacado qaatay ciidamada dowladda ee dagaal adag la galeen Al-Shabaabkii soo weeraray, islamarkaana halkaasi ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada weerar ay xalay ka geysteen Shabeellada Hoose dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la tilmaamay in lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo ilaa iyo hadda taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose aysan ka hadlin dagaalka khasaaraha dhaliyay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen labada xiro ciidan ee ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka ay ku kala lahaayeen Laanta Buure iyo Lambar 50. Weeraradan Al-Shabaab waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan hakad uu ku yimid wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka.
Kaas oo ay dowladdu tilmaamtay in guud ahaan looga saarayo dalka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Markana magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Axmed Juma Al Rumeyd. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah dalka ka soconayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa isla meeldhigay in la xoojiyo xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha dalka, kaabiyaasha xoojinta kaabiyaasha dalka iyo weliba tababaridda ciidamada dowladda. Imaaraadka Carabta ayaa ciidamo badan waxay u tababartay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iminka qeyb ka ah amniga caasimadda xoojinaya iyo weliba dagaalka ka soconayo dagaalka kaasoo Al-Shabaab dalka looga saarayo.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysanaa dilka xaaskiisa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkaas. Fadhigan oo ka duwanaa kuwii hore ayaa waxaa ka qaybgelayay dhinacyada ay u dhexaysa dooda, kuwaasoo kale ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen hoolka, kuwaasoo isugu jira ehlada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay dooda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan cadeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid ahaa in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda u galay guriga iyo dhakhtarkii isbitaalka loogu geeyay kahor intaysan geeriyoon. Faadumo oo ka mid ah dariska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay in ay Luul aragtay iyadoo oo gubanaysa islamarkaana shahaadanaysa.
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda inala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay. Horta dib banaan soo gaara ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo. Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd. Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri qodka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso. Kolley waxaa noo yimid ka socota degmada, iyagaa waxay yiraahdeen waraysiyaan ka qaadaynaa. Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn kartaa maya. Markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed. Marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Sidoo kale dhakhtarkii loo geeyey dhaawaca Luul markii uu dabku qabsaday jirkeeda ayaa isna maxkamadda ka hor hadlay, isagoo sheegay in marxuumadda markii loo keenayaba ay ahayd qof aada u gubatay.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergencyga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad uu very weak u ahay. Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray. Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtaraa tahay. Marka keiska marka kow la keenay, markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin keiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay. Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay.
Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay jaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gidgidiyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna, yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laisoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta ee ku saabsan kiiskan.
Habka ciqaabta faqradiisa koowaad waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay si dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhageysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna inuu xiran tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa go-aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka gaari doonto kiiskan. Sayid Cali ayaana dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday.
Jubbaland ayaa soo bandhigtay rag lagu eedeeyay adeegsiga dukumentiyo been abuur ah, kuwaas oo ku saabsan isticmaalka gaadiidka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid ka mid ah xarumaha hay-adda ay ku leedahay magaalada Kismaayo waxa ay kusoo bandhigtay ilaa iyo 20 nin oo la sheegay in dukumentiyo sharci darro ay u adeegsanayeen gaadiidkooda, maadaama ay ka mid ahaayeen gaadiidleyda ka shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo ee loo yaqaano tagaasiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Jubbaland Maxamed Cabdi Salaad oo madasha raggan lagu soo bandhigayo kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan ay wajihi doonaan cadaaladda, maadaama lagu qabtay falal ka baxsan ammaanka iyo shuruucda gaadiidka, isaga oo sidoo kale uga digay gaadiidleyda kale inay ku dhacaan arrintan oo kale.
Toddobaadyadan aan ku jirnay waxaa socday exercise oo ahaa wadooyinka gawaarida iyo magaranaysaa leysinka iyo logbooga iyo magaranaysaa stickerka iyo howlaha wadooyinka iyo canshuuraha gawaarida lagu baarayay. Exercisekaas dhexdiisa waxaa ka soo baxay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in ay lagu helay magaranaysaa leysinka oo dad badan oo wata leysin forgery ah oo been abuur ah soo samaystay. Waxaan meeshan ooga mahadcelinayaa qolada amniga arrintan gacanta ku qabatay iyo dadkii kasoo wada shaqeeyey. Dadkan hadda gadaasheeda fadhiya waa dadkii leysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan. Runtii wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland ama reer Kismaayo, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay ama u degsan qorsho arrintaa ay uga hortegayso hadda waxay ka dambeeyo insha Allah. Arrintaas dadka waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa in ay arrintaa ka waantoobaan arrintan, macnaha maadaama uu adduunkii digital iska noqday, wax kasta uu sahlnaaday, laakiin wax kasta dhammaaduu leeyahay. Waxaan dadka u sheegaynaa dadkan hadda waxaas goostay ee ku dhex jiray iyo kuwa dambe ee qaadan rabay ama hadda haystaba waxyaalaha forgeryga ah inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegaynaa oon digniin ku siinaynaa muddo 3 beri gudahooda inay ku goostaan leysinka rasmiga ee sharciga. Leysin been abuur ama fake inaysan qaadanin oo ay qaataan jidka fiicnaa ee loo mari lahaa wasaaradda gaadiidka ay u maraan oo leysin sharciyeysan ay qaataan. Dadkan iyo asxaabtii la shaqaynaysay kuwii sameeyey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay wadeen baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo, xilli inta badan ay soo baxayeen digniino amni oo ku saabsan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geysan doonaan xarumo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale inta badan gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha xaafadaha Kismaayo la weydiinayay shuruucda kala duwan ee gaadiidka, iyada oo wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadaysay gaadiidka aan lahayn sumadda iyo sidoo kale kuwa aan haysan waraaqda wadamarista. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi weli aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad shan kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushku ay duqeymo ka fuliyeen magaalooyin ka mid ah dalka Ukraine, sida warbaahinta oo u xaqiijiyey sarkaal ka tirsan xukuumadda Ukraine. Duqeymaha ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka dhaca bariga iyo koonfurta Ukraine, waxaana duqeymaha ay ku dhaceen dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ah, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine.
Ruushka ayaa beeniyey inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, isagoo sheegay in duqeymaha ay ku beegsadeen xerooyin militari oo ay lahaayeen militariga Ukraine.
Ugu dambeyntiina, booliiska Mareykanka ayaa xiray ugu yaraan 25 mudaaradayaal Falastiiniyiin ah, waxayna nadiifiyeen xerada jaamacadda Virginia, iyadoona xarumaha Mareykanka oo dhan ay ku dhiirigelinayaan rabshado dheeraad ah inta lagu guda jiray xafladda qalinjibinta ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka. Dibadbaxayaasha ayaa ka bilowday banaanka hore ee jaamacadda Virginia, halkaasoo mudaaradayaashu ay ahaayeen kuwa nabdoon islamarkaana diidan xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin, kuwaasoo Yuhuuddu ay xasuuqaan shacabka ku nool magaalada Gaza. Maalmihii u dambeeyey magaalooyinka dalka Mareykanka waxaa ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo Mareykanka iyo Yuhuudda, kaasi oo lagu diidan yahay gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin. Dhegeystayaal, warka doornimo waanaginta.